Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Ugaas Bilow oo ahaa wasiir hore dowladdii Shariif Sheekh Axmed, kasoo noqday wasiirka garsoorka iyo diinta, sidoo kale xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo noqday wasiirka beeraha. Soo dhawow, wasiir. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo magaalada Muqdisho qarax weyn baa ka dhacay, dad fara badan oo aan waxba galabsan oo rayida ayaa ku baaba'ay. Maxaad is leedahay baa dowladda la gudboon dhanka amniga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga RTN madaxdiisa iyo shaqaalihiisaba. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, runtii waa arrin oo aada iyo aada murugo u leh, lagana xumaado. Waa dhacdooyin inta muddo aba waddankaas kasoo jiitamayay, laakiin tan oo kale waa untii kulleyba uun culeyskaas waxle hadda ka hor ma dhicin. Dowladda hadday tahay iyo haddii shacab yahayba, waxaan isleeyahay kulleyba waxba ma gaabsadaan, wixii ay qaban karaan waa qabtaan. Dee waqti horta marka ugu horeysa waxaan qof dad muslim haddaan nahay waxaan rumaysannahay qadartaan rumaysannahay. Sababta waxaa weeye wamaa asaabakum min musiibatin wa bimaa kasabat aydiikum. Wax kastoo idinku dhacahayana wax uun idinka idinka yimid weeye, qadar Ilaahay uu qoray bay ahayd. Marka waxaa la odhan karaa hadda anigu kulley ma odhanhayo ama dowladdaa gaabisay ama wax. Soomaalida waxay tirahdaa geelisu qaadan yahay orod yarow lama yidhaahdo, laakiin duruufta iyo un awoodda keenaysa mooyaane cidna wax ma hakrato. Mararka qaarkood waad isdhahaysaa dadaalka la bixinayo iyo haddana muxuu ahaa waxyaabaha dhacahaya iskuma beegna, laakiin dee dowlado naga waaweyn oo naga maaragtay wax walba heli kara oo si walba ayaa maalin walba intaa iyo ka badan ay ka dhacaan. Dad haddee dowlad iska tabar yar, siyaasadeedu aysan isku aadanayn oo maalin walba aad maqlayso jubuq jubuq, gacmo kale oo shisheeye oo aada u fara badanna ay ku jiraan. Marka dhacdooyinkaasoo kale waa la filan karaa, laakiin waa un laga gudbo ayay u baahan tahay. Waxaan uga faa'iideysanayaa arrintan marka ugu horeysa aan tacsi runtii aan jeclahay inaan u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel ay joogtaba, gaar ahaan intii ay dhibaatadu sida gaarka ugu dhacday oo ehelkoodii wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax lalaayahayba le. Horta in Ilaahay sabir uu ka siiyo, inta dhibanna Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Arrintaas waa arrin aada u xanuun badan. Waxaan soo aada iyo aada usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay meel kasta ay joogto dhacdadaas inaysan ku ridin niyad jab, laakiin in ay sabab u noqoto inay ka midoobaan wixii dulduleelo aho ayaga dhexdooda ana siday u awdi lahaayeen, qof walbana inta ku aadan uu sida uga qaadan lahaa inuu ka qaato ayaan usoo jeedinayaa. Arrintaasna waa ka tacsiyeynayaa. Dee wixii kalena waan ku dari doonaa insha Allah.
Dowladda Turkiga ayaa gurmad degdega soo dirtay oo wasiirka caafimaadka tegay magaalada Muqdisho. Dowladdu siday sheegtayna waxaa jirta wadamo kale oo iyagana gurmad u bixinay. Sidee looga faa'iideysan karaa baad is leedahay?
Horta marka ugu horeysa dowladda Turkiga maaha markii ugu horeysay dhibaato kasta oo Soomaaliya soo wajahda. Ilaa 2011-kii waxay ahayd dadka ugu horeeya oo si weliba hagar la-aan ah iyo dee markaa ugu horeysaba soo istaagta. Aada iyo aad baan horta uga mahadcelinaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, cadow badan bay leeyihiin, cadowgooda inuu ka qabto. Waan la soconnaa maanta wasiirkii caafimaadka iyo diyaarad ambalaasa inay keeneen, weliba dad durba la qaaday maanta. Wasiirka waxaa umayn Axmed Turkaan wasiirka caafimaadka wada dowladda Turkiga iyo dowladaha kasoo jawaabay. Waxaan la socnaa sidoo kale dowladda Jabuuti inay ayaguna dhakhaatiir iyo ay soo dirayaan, sida dowladda Kenya iyo Etoobiya ayaguna waa muujiyeen inay arrintaasi ka xanuunsanayaan. Laakiin dee qofkii marka dhiigu kaa daadanhayo kusoo dul istaaga iyo qofka dee maalmo dambe kuu yimaada isku mid ma aha. Waxaase intaasoo dhan ka horeeya, Soomaaliya aan isku tashanno. Gacmo waxaa la yidhi biyo gacmahaaga sacabahaaga looga dhargaa. Qofkii waxna tara waa mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin anigu waxaan is leeyahay meel kasta oon joogno haddaan anagu isqaano oon isku tashanno, waan isku tashan karaynaa.
Waana waxba isku qaban karaa. Marka Turkina waa aad baan ugu mahadcelinayaa, dowladaha Carabta waan ugu baaqahayaa, kolleyba anoo og inay iman doonaan, laakiin haddee waqtigeeda hadday dhaafto waxa weeye dee waa waqti sambuus laga adimay oo kale, intaysan noqonin inay muxuu ahaa dadka soo gaadhaan, ayagana aad baan ugu talin lahaa.
Kelmadaada ugu dambayse, maxaad fariin u diraysaa shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya?
Shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, shacabkana waajibaad baa laga rabaa, dowladdana mas-uuliyad baa laga rabaa. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa weeye ayadaa waddanka dowlad u ah. Horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira, dowlad goboleedyada ha ahaadeen, baarlamaanku ha ahaado, ayish kasta oo shaksi oo Soomaali ah, waxaan kula talin lahaa sida waad aragtaan kolleyba bahalkan telefishinka markaad daawanayna meesha xayawaanka, waxaad arkaysaan gisi waaweyn oo ishardinhaya oo ayagu isdilaya, oo hadhow uu muxuu ahaa bahal yar oo wax cuna uu kusoo boodahayo oo mid kala hadhaya kii kale asagoo dhowrahaya. War walaalayaalow, yaanan intaan iska soo horjeedno, dalkeennu yuusan gacanta ka bixin. Waa dadka mas-uuliyiinta ah oo ay ugu horeeyaan ragga hadda madaxda ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kow ka yihiin. Dadka qofka bini aadamka ah haddii la yidhaahdo hawl baa lagu dhiibay, hawshiisaas wixii lagala qaban karo in lagala qabto, asaguna mas-uuliyaddiisu inta ay la eg tahay waa inuu dareemaa. Mas-uuliyaddiina haddaan idin dareensiiyo, waxaa kow ka ah ummaddaa Soomaaliyeed. Cumar, Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi, haddii riti awr hadduu meesha la yidhaahdo Shaam uu ku simbiriraxan lahaa, in la ii ciqaabaan ka yaabayaa oo hadhow la yidhaahdo maxaad waddada ugu hagaajin weyday. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uul idinkaa ka ah, inta dhaawaca idinkaa mas-uulka ah, kuwa agoontoobay, kuwa xoolahoodii oo dhan ganacsigooda dhan uu baaba'ay, waxqabadkeedii dowladda laga rabaa. Shacabka waxaa laga rabaa dowladda inuu barbar istaago. Waan is ognahay dhaliil badan iyo waxba lama qabto iyo kan intaad leedahay. Qofka biniaadamka wala dhiirigeliyaaye, lama muxuu aha xagaldaaciyo. Nimanka mas-uuliyiinta hadday ahaan lahayn mas-uul goboleedka iyo waxa kale siyaasiyiinta ah, dalku waa ina deeqaa, waana wada leenahay. War idinkuna dadkii siyaasadii jaangooyadii lagu wadi lahaa keena, annaguna iyo shacabka oo dhan iyo qof kastana mas-uuliyadda inta uu leeyahay ha ka qaato, culimmadu qaybta leedahay ha ka qaadato. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo siiba jaaliyaadka bannaanka jira, meel kasta oo ay joogaan, musiibadaa inay gacantooda kasoo qaataan, inaan muxuu dad isku kalsoon noqono. Waxaan soo jeedin lahaa maalinta Jumcaha ah oo nagu soo aadan in ay noqoto maalin muxuu ahaa xasuusa jamiici almasaajid, khudbadu inay arrintaas ay ku saabsanaato oo dadkii waxyeeloobay wax uqabadkiisa, agoonta taakulaynteeda. Saddex idaacadaha markaa la dhegeysanaya, saddex nuqda aada ii taabatay. Gabar jaamacaddeedii dhammaysay oo shalay muxuu ahaa la qaban lahaa xafladeedii, oo aabbaheedna uu Ingiriiska uga yimid inuu ka qayb galo, Maryam la yidhaahdo, oo halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo isaamaysay caruur yar yar oo hooyadood ay meeshaa wax ugu gadaysay oo meydkoodii lafaheedii ay muxuu ahaa bac ku riteen oo ay la socdaan. Aad bay ii saamaysay. Walaalayaal, aan isku tashana Soomaaliya, Ilaahayna aan ka yaabno. Qofkii wax haysta wuxuu hayo ha bixiyo, qofkii hadli kara hadalkiisa ha bixiyo, qofka mas-uuliyadda ah. Annagu daa'iman tacsiya waan ka tiacsaynay, waan ka xunnahay, kuma jiri kare eh, waan isku filanahay. Cadowgeenna aan meel uga soo wada jeedsano, cadowgeennuna wuu badan yahay, meeshaad eegaysaan keliya ma aha. Marka Soomaaliya aan isku duubnaano. Qofka mas-uulka in la dhiirigeliyo u baahan yahay, in xaglaha la qabta uma baahno, asaguna inuu keligii wax qaban karo yuusan u malaynin. Marka Soomaalidu ha isku tashato, Ilaahayna aan ka yaabno, dhibkaan nagu dhacayna annagaa keensanay, Alla aan u noqono.